Assalaamu calaykum. Ciwaanka warbixinteennana wuxuu noqonayaa Alle run u sheeg ha kuu rumeeye. Dabcan inaad Alla subxaanahu wa tacaala run u sheegto waxay keenaysaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala wax waliba uu qalbigaaga ka guuxayo kuu rumeeyo. Taasina waxay u baahan tahay dadaal badan hadduu Alla subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo. Waxaan soo qaadanaynaa qaar ka mid ah qisooyinka islaamiga ee la xidhiiray dhacdooyinka taariikhda islaamka. Ka hor intaanan bilaabin, ku soo bir page-ka oo raac tilmaamaha rukumashada, waxay noo tahay dhiirigelin. Mahadsanideen. Dhacdada koowaad. Waxaa jiray nin reer baadiye ah oo Alla u run sheegay. Waxaa nebigeena sala allahu calayhi wasallam u yimid nin reer baadiye ahaa, wuxuuna ka dalbaday inuu raaco. Nebiga sala allahu calayhi wasallam wuu ka aqbalay, wuxuuna saxaabadiisa u dardaarmay inay daryeelaan. Maalintii dambe ayay muslimiinta weerar qaadeen, wayna guulaysteen. Kadibna qaniimadii ayaa qaybtiisa la siiyey ninkii reer baadiyaha ahaa. Ninkii ayaa weydiiyey, "Maxaa xoolahan laigu siiyey?" Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa ku dhahay, "Waa dheeftii ama qaybtii aad qaniimada ku lahayd." Ninkii wuxuu yidhi, "Anigu inaan xoolo qaato kuumaan soo raacin, waxaan kuu soo raacay in leyb igaga dhaco hunguriga oo dhinaca kale ka baxo, kadibna aan dhinto oo aan jannada galo." Rasuulka sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, "Haddaad Ilaahay run u sheegto, wuu kuu rumaynayaa." Muddo yar kadib waxaa dib u bilowday dagaalkii, waxaana nebiga sala allahu calayhi wasallam hortiisa la mariyey ninkii oo la sido, sidoo kalena hunguriga ay kaga dhacday leeb oo dhinaca kale uga baxday. Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasallam dhahay, "Isaguma isagiiba?" Waxay dhaheen saxaabadii, "Haa." Wuxuu rasuulka sala allahu calayhi wasallam dhahay, "Run ayuu Ilaahay u sheegay, Ilaahayna wuu u rumeeyey." Dhacdada labaad. Geeridii Cumar bin Khadaab. Amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Khadaab, Ilaahay raali ha ka ahaadee, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay inuu noqdo shahiid isagoo jooga magaalada Madiina oo ahayd caasimaddii muslimiinta. Maadaama uu Alla subxaanahu wa tacaala run u sheegay, Ilaahayna waa ka aqbalay. Wuxuuna u soo diray nin addoona oo gaal ahaa, waa Abulu'lu'a Almajuusi, kaasoo dilay Cumar isagoo salaad subax tujinaya muslimiinta. Saxaabiga Cumar bin Khadaab, maadaamuu Alla subxaanahu wa tacaala run u sheegay, Alla subxaanahu wa tacaala isagana waa ka aqbalay oo Alla subxaanahu wa tacaala wuu u run sheegay. Haddaba maxaynu qisooyinkan ka baran karnaa? Ruuxa mu'minka waxaa looga baahan yahay in hadalkiisu run yahay, qalbigiisa waxa ka soo baxayana uu ka yahay daacad iyo ikhlaas. Sidoo kale ficilkiisuna waa inuu yahay daacadnimo iyo ikhlaas. Markaas ayuu Alla subxaanahu wa tacaala isagana rumaynaa himilooyinka iyo rajooyinka qalbigiisa ka dhex guuxaya.